Kulankan oo socday muddo saacada kana dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo badiba maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Kulankan ayaa lagu xalinayay muran ka dhashay go'aan ay wasaaradda waxbarashada Somaliland ugu kordhinaysay fasaxa dugsiyada guud ahaan Somaliland xilli dhowaan la geli lahaa dugsiyada dalka. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo raaligelin siiyey wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaanay sheegeen inay ixtiraamayaan go'aanka wasaaradda waxbarashada.
Ayaanu war-saxaafadeedka aanu ku degdegnay. Markaa wixii yani markaa hadal naga dhacay, 100% dowladda sharafta leh oo madaxweynuhu u horeeyo ee Somaliland, gaar ahaana wasaaradayada oo oday noogu yahay Faratoon oo nin wanaagsan ah oo brofeseer ah, haddaba fahatay, waan raali gelina.
Nuxurku yahay, annagu dowlad kale ma nihin, dowladda Somaliland ayaanu ka mid nahay, raciyadeedii iyo shicibkeedii baanu nahay, macallimiinteedii baanu nahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuul wa uli lamri minkum. Waa ulilamrigii, wasaarad kale ma lihin haddaanu nahay brifatka. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maxaan dhahdaayey hogaaminayuu oday u yahay wasiirka Yaasiin Faratoon ayaa noo wasiir ah. Wasaarad kalena ma nihin, dad amar diiddo wadana ma nihin, dad nidaamka khilaafsanna ma nihin. Waxaanu nahay dad jecel, laakiin waxaa la yidhaahdaa muxuu ahayey duruufta iyo waayaha ayaa runtii laga wada hadlayey. Arrintaana waxaanu isla meel dhignay oonu isla garannay inaanay tii iskuullada ee ahaa sabtidaanu furaynaana aanay shaqaynin, oo runtii wasaaraddu waxay soo jeediyeen in dib loo dhigo oo ilaa 15-ka bisha dib loogu dhigo. Markaa annaguna codsi kalaanu jeedino, waxaanu nidhi hore ha loo soo dhigo oo maad sabtidan la furayey sabtideeda kale ha laga dhigo. Sidaasaa wasiirkuna mar labaad naga aqbalay oo ka dhigan 11-ka bisha sideedaad haddii Ilaahay idmo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa madaxda sharafta leh inuu Ilaahay waafajiyo xaqa. Waxaan ugu ducaynaynaa macallimiintii baanu nahay, awlaaddii baanu haynaa. Qalinqoyan baa berigii hore lo odhan jiray, qalinqoyantiina way idiin ducaynaysaa. Taladaa wanaagsane iyo wax isugeygeynta iyo ra'yigaa iyo runtii wanaaggaa aad samayseenna Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan ajriga. Annaguna waanu idiin ognahay, khayr iyo wanaagna waan idiin rajaynaa.
Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, ayaa isna dhankiisa xusay in is-afgarad wanaagsan ay ka gaadheen murankii ka dhashay dhinaca fasaxa lagu kordhiyey dugsiyada.
Waxyaala badan markii aanu tixgelinay, waxaanu isla garannay oo aan ogolaanay inaanu dib u dhigno, inaanu hore usoo qaadno waktigii iskuullada la furayey. Meeshii aanu awal bisha Sebtembar 1deeda iclaaminay, waxaanu ka dhignay 11-ka sanadka. Waa sanadkan 2018-ka weeye ayay ku kooban tahay arrintaasu. Horaanu usoo dhignay oo waxaanu ka dhignay bishan sabtidan soo socota meeta ka dambaysa, bisha 15-ke, 11-keeda. Maalinta in iskuullada privateka la furo ayaanu isla garanay. Arrintaas sanadkan ay ku kooban tahay. Waxaanuna ku heshiinay privateku in aanu wasaarad ahaan soo saari doono calendar rasmi ah, sanad dugsiyeed waqtiyadiisu cayimo yihiin.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.